Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabada qabashada muxaadarada sheekheena Sheekh Umal uu ku qaban lahaa maanta magaalada Muqdisho. Guddigaas marka waxay diyaarinayaan qaabkii qabashada ay u dhici lahayd muxaadarada sheekha, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka dib baa loo dhigay liajli aaska marxuumadda gabadheena, Allah u naxariisto. Isbahaysiga ayuu salaada janaasadana kula dukan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Culummada ugu horeeya ka qaybgalaysana janaasada iyo aaska, haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada marka maanta oo jimco ah sidaasaa dib loogu dhigay. Anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabashada iyo qabanqaabada muxaadarada, waxaan ka mid ahay aniga oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Sheekh Nuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo dhammaan hay-adaha amniga oo uu ugu oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Haddii Allah awoodda la ogolaado, muxaadarada haddii Allah awoodda la ogolaado waxay dhacdaa maalinta Axadda haddii Alla idmo. Waxaana lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yarisow Stadium haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, waxaan soo jeedinaynaa in ay dhici doonto muxaadaradii Sheekh Umal haddii Allah awoodda la ogolaado, oo mar ah maalmahan magaalada Muqdisho, isagoo u yimid in uu ka qayb qaato gurmadka abaara hadii dadka Soomaaliyeed ee ay wax yeelaysay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.